Waayo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada daawada meel kasta dunida dacalada ka joogtaan. Waa Abwaan Cismaan Dhooleere iyo weliba halkan oo ah page-keena Abwaan Xigmad. Waxaanu warar idinka haynaa arrimihii bangiga Premier Bank oo lagu eedeeyey hore inuu qayb inuga ahaa arrinka e-visaha ee ay soo rogtay xukuumadda Soomaaliya. Waxaanu sidoo kale war idinka haynaa xukuumaddii Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud oo looga adkaaday arrinkii fiisaha ama e-visaha ee lagu soo rogay dadka kasoo dhoofayay qurbaha ama haysta baasaboorada ajaanibka ah ee kusoo foollay Somaliland iyo Soomaaliya. Hawadii oo mar hore lagu kala tegey, maamulkeedu ay si toosa Somaliland ula kala wareegtay, iyo arrimihii aqoonsiga oo miiska saaran. 15 cashe kabacdi ayaa lagu dhawaaqi doonaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaynu si toosa uga tabin doonaa halkanaynu uga tabin doonaa. Marka hore muuqaalka like saar, commentiga aragtidaada nagula wadaag, siina share garee si uu gaadho saaxiibo wanaagsan. Waayahay, mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ugu horaysiiye aqoonsigii Somaliland ayaa lagu dhawaaqi doonaa 15 maalmood ka bacdi oo ku beegan 30-ka Noofembar ee bishan aynu ku jirno. Arrintaas ayaa waxaa iska kaashaday wadamo uu hogaaminayo Maraykanka, Ingiriiska, Israa'iil iyo weliba Imaaraadka Carabta. Waxaa la xaqiijiyey warqad ka soo baxday dalkaasi Maraykanka in qabanqaabadii ugu dambeysay la marayo oo loo samaystay xulufo xoogan, kuwaasoo loogu talagalay guud ahaanba bisha 12aad inuu iska soo daba dhaco aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Wadamada ilaa hadda u diyaarkaa Somaliland inay aqoonsadaan ayaa kor u dhaafaya dhowr iyo 70 waddan oo ay ku jiraan kuwa dunida ugu tunka weyn leh. Wadamada awoodda veto powerka adeegsada ayaa waxaa ka mid ah waddanka Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska iyo weliba dalka Jabaan iyo Maraykanka oo hogaaminayo. Afartan waddan ayaa waxay noqon doonaan kuwa ugu horreeya ee ku dhawaaqa madax bannaanida Somaliland. Waxaa qaaradda tan Asia iyaguna madax bannaanida Somaliland ku dhawaaqi doono waddankan ay Yuhuuddu ka taliso ee Israa'iil la yidhaahdo iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ama Isutagga Imaaraadka Carabta. Waayahay, dhanka kale e-visa oo aa ogeydeen dad badan inay caqabada kala kulmeen oo reer Somaliland, islamarkaana la damcay hawada in lagu cashuuro, walow ay dhacdayba qaarkood in lacago lagaga qaaday airportadii ay kasoo dhoofayeen, iyadoo lagu soo dhuftay fiisaha Soomaaliya. Dadkaasi dhammaantood markii ay Hargeysa yimaadeen dib ayaa loo cashuuray oo Somaliland fiisaheeda ayaa loogu dhuftay, waana sida uu dhigayo dastuurka Somaliland ama sharciga Somaliland. Puntland ayaa iyadoo sheegtay inay samaysan doonto fiise u gooni ah oo ay ugu dhufan doonto dadka kasoo dega, balse arrintaasi waxay cadaadis weyn ku noqotay guud ahaanba in la laalo arrintii e-visaha. Ilaa iyo hadda diyaaradaha maraya hawada sare ee Somaliland iyagana waxaa si toosa u maamulaya Somaliland ayaa si toosa u maamulaysa. Waxay taasi muujinaysaa dagaalka siyaasadeed ee la wadagalay iyo sida loogu kala guulaystay. Wax haddaba aan caad ku gudbanayn oo sida cadceeddaas usoo baxday usoo baxaysa Somaliland, maadaama ay la wareegtay hawadeedii oo hawada sare maamulayso, e-visihii lagaga awood roon ay kaga awood roonatay Soomaaliya oo uu shaqayn waayey, aqoonsigii lagu dhawaaqayo 30-ka bishan, waxaa taasi ay muujinaysaa inay Somaliland heshay dowladnimo dhammaystiran. Dhaqdhaqaaqa ka jira dhinacan iyo gobolka Sool, Firdhiye oo soo magacaabay guddi toddoba xubnooda, kuwaas oo soo gaadhay magaalada Jigjiga, halkaas oo wararka qaarkood ay sheegayaan inay tegi doonaan ama la kulmi doonaan xubno sare oo ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamac Shabeel oo weli ku sugan magaalada Laasacaanood iyo arrimo dhowr ah oo ama arrimo doora oo kala hadlay maamulka halkaas ka taliya ee Cabdulqaadir Firdhiye iyo wixii ay ka diideen. Barnaamijka qaybtiisa dambe ayaynu arrimahaas oo dhan ku faahfaahinaynaa. Marka horese waxaa idila socodsiinayaa waa kuma waddanka Geeska Afrika ku yaalla ee ku dhawaaqaya bishan dabayaaqadeeda aqoonsiga Somaliland. Waddankaas waxa uu noqonayaa waddanka Etoobiya oo isagu cilaaqaadka ugu badan la leh Somaliland. Waddo tareen oo weyn oo isku xidha Somaliland iyo Addis Ababa ayaa dhowaan la bilaabaya, Imaaraadka Carabta ayaa bilaabaya. Dalka Itoobiyana wuxuu noqon doonaa waddanka ugu horeeya ee Geeska Afrika ee ku dhawaaqi doona madax bannaanida Somaliland. Ilaa hadda waxaa jira wadamo ka cagajiidaya oo lasoo marsiin laayahay, laakiin way ku qasbanaan doonaan. Waddanka labaad ee la filayo ee Geeska Afrika ku yaalla inuu ku dhawaaqo waxay noqonaysaa dowladda Jabuuti. Si kastoo ay uga dhagaadeegtay, haddana waxaa jira cadaadis kaga imanaya quwadaha caalamka ama wadamada qorweynta dunida ah, kuwaas oo ku cadaadinaya inay Jabuuti noqoto dalka labaad ee ku yaalla Geeska Afrika ee aqoonsada. Wararka qaarkood ayaa sheegaya In Soomaaliya laftarkeedu ay diyaar u tahay inay Somaliland aqbasho inay noqotay dowlad gooniya oo ka go'day Soomaaliya inteeda kale, oo muddadii ugu dambaysayna ku tallaabsatay horumar aada u weyn, doorashooyin qof iyo coda iyo waxaan ka dhicin Geeska Afrika intiisa badan. Waayahay, haddii aynu qabanno dhinacaas iyo magaalada Laasacaanood oo iyadu ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, balse uu ka taliyo maamul gooniya aanay ku xidhan yihiin qaar ka mid a maxaabiista Somaliland. Dhowaan waxaa gaadhay mid ka mid a xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Somaliland, ahna siyaasi in badan kasoo mid ahaa xisbiga Kulmiye, doorkii u dambeeyeyna oo ka mid ahaa raggii u ololeynayay xisbiga Waddani, ninkaasoo loo yaqaano siyaasi Jaamac Shabeel, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaaladaasi Laasacaanood, ayaa waxa uu la kulmay caqabado badan iyo wax badan oo aanu ka filaynay bartaas. Jaamac waxaa loo sheegay inuu qadayn karo, cashayn karo, quraacan karo, balse arrimo siyaasadeed, kuwo nabadgeliyo iyo kuwo qabiil midna aanu kala hadli karin beesha Dhulbahante. Keliyana erayadii la toosnaa ee u soo mariyey social media xilligii uu Laasacaanood dagaal ku socday ay ugu abaalgudayaan qada fiican, quraac fiican iyo weliba casho fiican, haddii loo baahdana jeebka ay xoogaa usii gelin doonaan, balse Jaamac aanay kala hadli doonin arrin siyaasadeed iyo mid nabadgeliyo iyo mid qabiil midnaba. Waxaasoo dhan uu ka madax bannaan yahay. Hadduu dabco inuu YouTube furto oo subscribe loo saarayo, like, taa laftarkeeda waxay sheegeen inay diyaar u yihiin hadduu weliba kusii soconayo difaaca qadiyadda dadka reer Laasacaanood. Bal wixii war ah ee intaa kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Waa anigoo Cusmaan Dhooleera, halkanina waa Abwaan Xigmad Media. Muuqaalka haddii aad halkan soo gaadhay, like noo saar please, noona sii share garee, aragtidaadana commentiga nagula wadaag.